Halkaa idinku ka baxaysaa ismay weydiin, way garanayeen, laakiin waxay ka doorbideen inay waxoogaa dhaqaalaa qaataan oo temporary ku qaataan oo berri iyagu markay ka tagaanna kuwa ka dambeeya la raftaan. Kuwa iminka maanta joogiyo kuwa markaa hor joogay waa xusbiga Kulmiya un, waa isku siyaasad. Ka maanta jooga kii sacabka u tumayay buu ahaa ee lahaa oo hawadii baynu la soo noqonayna. Maanta waa ka ka ooyaya ee jidgooyooyinka diyaaradaha u galaya, waa ka dadka beenta u sheegayee leh hawaan la soo noqon. Halkaa aan ka sii socdo, xafiisyadii lagu heshiiyey iyo guddiyadii lagu heshiiyey mid hirgelin. Dowladda Soomaaliya waxay keliya u socotay inay gacanta ku dhigto hawadeedii, waayo iyadaa dowladda ictiraafsan ah, iyadaa calankii Soomaaliyeed sidata, iyadaa ictiraafkii sidata, iyadaa loo aqoonsiyay inay capitalkii Muqdisho yahay, dowlad Soomaaliyeed iyadaa loo aqoonsaya. Iyaga kuwan waxaa loo aqoonsiyay waa maamul goboleed. Maalintaa waxay ahayd inay yidhaahdaan maya. Halka maanta uuna leeyahay ictiraaf baan Etoobiya ka helayaa, bad baan siinayaa. Hadduu ictiraaf doonayo halkaas ugu jiray inuu maalintaa ku xidhoo yidhaahdo maya, United Nationkay ooleysaa, lanala soo noqon maayo ilaa iyo inta aynu ogolaanaysaa inaan anagu Somaliland naho dowlad gaaranahay. Wax u yaalla bay ahayd, way aqbaleen, xoogaa dhaqaalaa bay ka qaateen, hawadii gacantay ku soo noqotay, Xamar bay gacanta u gashay. Maxaa ka dambeeyey? Baroorta maanta ka dambeysay, oohinta maanta ka dambeysay. Hawada gacanta waxa ku hayaa waa dowladda Soomaaliyeed, xaqna way u leedahay, waayo iyadaa magacii Soomaaliyeed sidataa, iyadaa loo aqoonsiyay inay tahay dowlad Soomaaliyeed oo rasmi ah. Badda Soomaaliyeed gacanta Itoobiya Soomaaliya bay ku jirtaa, laakiin waxaa jiray in aanay dowladda Soomaaliyeed marnaba aanay caqabado iyo buuq aanay dhex gelinaynin ganacsiga iyo diyaaradaha privateka ah ee ganacsiga iyo dadka guraya, inaanay waxba khalkhal ku jirin. Laakiin xilligaa ay bilaabtay dagaalku waa maxay? Markii ina Biixi la soo heshiiyey dowladda Itoobiya, uu damcay inuu ciidamo ku soo guro Somaliland isagoo diyaarada ku sida, inuu Somaliland gebigeediiba Oromo gacanta u geliyo oo lafta nagaa ku wareejiya. Markay gaadhay, dowladdii Soomaaliya waxay joojisay diyaaradii. Muxuu tallaabo qaaday? Idinka wuxuu idinku sheekeeyey hawadii baanu la soo noqonay. Hawada ma qofka Hargeysa joogaa lagu soo noqdaa? Hal su'aal la isweydiiya: miyay jirtaa dowladda Soomaaliya Somaliland iyo Soomaaliya hawo u kala xadaysan? Hadday jirto, xaggee lagu kala xadeeyey? Yaa kala xadeeyey? Goormaa la kala xadeeyey? Dowladda Soomaaliya mid bay ahayd xilligii Maxamed Siyaad Barre, Somaliland dubbay uga go'day. Miyay jirtaa xeer caalamiya oo lagu kala xadeeyey meel Somaliland lagu ictiraafay oo hawadii lagu kala xadeeyey oo lagu kala dhameeyey oo maanta la odhan karo hawo u go'an bay Somaliland leedoo la soo noqotay? Horta ma jirtaa? Ila in sida cawaanka lagugu sheekeeyo maahe, maya, ma jirto. Hawada Soomaaliya waa mid qura loo aqoonsiyey, badda Soomaaliya loo aqoonsiyey waa mid qura, beriga Soomaaliyan loo aqoonsiyey iyo xuduudkiisuna waa mid qura. Intaa markay tahay, dowladda Soomaaliyeed baa ka mas'uula, cidda la aqoonsiyey baa ka mas'uula. Adigu haddaad doonayso inaad internationally iyo caalami wax u dagaalanto, waxaa keliya idin kala furdaamin karaa waa international law. Waa international law u baahan aqoon, u baahan dood, u baahan cilmi, u baahan dacwad, u baahan in laga shaqeeyo maskax. Laakiin ma aha ohin mayd laga dul ooyaa. Keeni mayso in xuduudadii Soomaaliya in Somaliland ay bad gaar u xukunto, ciray hawa ay leedahay ama bad ay leedahay, ma keenayso. Oo markaan ku leeyahay qolada meesha joogtaa waxay ku dhex nool yihiin kala fogaanshiyaha iyo fidmada iyo dhiigga dadka. Intaasay ku dhex noolaan karaan, wax kale kuma dhex noolaan karaan. Aqoon kaloo siyaasadeed oo international ma laha. Caalamka waxay ka yaqaanaan waddadaa la maray Etoobiya iyo taa Jabuuti. Jabuutina waa soo xidhantay, Itoobiyana waa soo xidhantay. Marka wax kale oo caalamka ay kaga xidhaya ma jirto. Waxaan xasuustaa xilligii Daahir Riyaale Kaahin, 25 xildhibaan oo ah golaha baarlamanka Ingiriiska ayaa toos uga soo degay Hargeysa, iyaga oo muujinaya danaynta ay u qabaan Somaliland, siday u danaynayaan. Waxaa ka soo degtay gabadhii madoobeyda ahayd secretariga Maraykanka. Meesha secretariga Maraykanku tagaa waa meel madaxweynihii Maraykanku tegay. Taasi waxay muujinaysay yacnihii sida loo danaynayay Somaliland ee siyaasaddeeda internationalka ay u shaqaynaysay. Maantana muxuu nagula wareegaysanayaa Abi? Awalna Ismaaciil buu ku wareegayay. Yacni dad jaahila oo caalamka ka jaahila Oo siyaasadda ka jaahila, oo aqoonta ka jaahila, oo cuqdad qabaa dalka haysta. Taasi waxay keentay in Somaliland albaab waliba ka soo xidho. Maalintaa dhaweyto jidgooyuu u galay, jidgooyuu u galay markuu ina Kaahinna lahaa baddii baanu la soo noqonnay. Badda ma Hargeysa lagula soo noqdaa? Hawadii baan la soo noqonnay. Hawada ma Hargeysa lagula soo noqdaa? Ma wuxuu moodayaa gawaadhidii jabhadda ee jidgooya loo geli jiray diyaaradaha? Ma wuxuu doonayaa inuu diyaaradaha iyo hawada jidgooya u galo? Ma wuxuu doonayaa badda iyo maraakiibta inuu jidgooya u galo? War hawada jidgooyo looma geli karo. Qalab yar bay soo iibsadeen, koor yarna Xamar bay ka soo xadeen, dabeedna jidgooyay u galeen laba diyaaradood. Ma sii socon kartaa? Intay jidgooye u galeen diyaaradihii oo koor yar iyo qalab yar ay soo iibsadeen, isu adeegsadeen, ayay ummadda dhan ee shacabka ah ee reer Somaliland ee aqoon-yahanka intaa leeg ayaa waxay ugu sheekeeyeen hawadayadii baanu la soo noqonnay. Oo Hargeysaba maad dhaafine, sidaad hawada ula soo noqotay? Hawada haddaad soo noqonayso waxay u baahantay inaad tagto shirar caalami ah, waxay u baahantay dacwaddu inay United ka gaadho, waxay u baahantay in caalamku idin kala saaro, waxay u baahantay in aqoonsi ka horreeyo la helo, waxay u baahantay markaa inay noqoto hawo la kala xadeeyey oo loo kala xadeeyey Somaliland iyo Soomaaliya. Laakiin nin Hargeysa iska fadhiya intuu jidgooyo galo oo ofar ofaryo garaaco oo laba diyaaradood khalkhal geliyo, jidgooyo galo sidii gawaadhidii tiknikada ahaydee markay jabhadda ahaayeen ay u geli jireen, inuu yidhaahdo hawadii baan la soo noqonnay oo ummad uu u sheekeeyo dad cawaana. Anigu waxaan isweydiinayaa ummadda Somaliland ku dhaqani ma cawaanba, ma dad jaahilaba, ma dad sidan u noolba, ma dad wax walba iska dhegaysanaya? Ninka dhan ee kule wasiir baan ahay intuu soo istaagay buu kuleeyahay hawadayadii baan la soo noqonay. Hawada maxaad kula soo noqotay? Madaa Burciya Hargeysa ba dhaafay, Caynabaa taagnayd, Caynaba iyo Burciya Hargeysa udhaxaysaa, maxaa hawada kula soo noqotay? Hawada masidaa lagula soo noqdaa? Hawada ayaa kala xadeeya? Hawada maxaa lagu maamulaa? Hawada nooco looga shaqeeyaa? Hawada marka muran galo international law baa loo adeegsadaa. Somali law looma adeegsado, Kenyan law looma adeegsado, American law looma adeegsado. Waxaa loo adeegsadaa international law caalamka u yaalla. Baduhuna waa kadalik, xuduudaha adduunka ee dhulkuna waa kadalik. Horta dadka bini'aadanka inay aqoon lahaadaan baa wanaagsan, systemka caalamka u shaqeeya fahansanaadaan. Laakiin dadka meesha haystaa way ogyihiin, laakiin ummad ka sii liidata oo dullaysan oo jaahila oo haddaanay xitaa wax barteen baqaya ayay wax u sheegaan. Sacabkaa loo tumaya, sacabkaa loo tumaya. Waxaan aad ula yaaba waxyaabaha marka aan dhegeysto aan jahliga halkaa yaalla ka akhristo. Waxaa ka mid ah ina Kaahin baa maalin hadlay, waa wada dhegeystay baan filaya. Markaasaa wuxuu ku leeyahay inanta Ilhaan Cumar la yidhaahdo Maraykankii wuxuu yidhi waa inay xafiiska senator, xafiiska baarlamaanka ka baxdaa oo laga saaraa, hadday diidana waa in sharciga lagala noqdaa. War ma wuxuu moodayaa maqaaxidii Muuse Bixi ka talinayay, midna iska xidhayay, midna ka qaadayay? Aqoon la'aanta iyo jahliga ka haysta adduunka iyo shuruucda ayay ku tusaysaa. Anigu waxaad markaan dhegaystay, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ka khajilay inaan Soomaalinimo sheegtaba. Waxaan ka khajilay in la yidhahdo ninkaasaa madax u ah, ninka noocaasa ee sidaa u hadlaya. Yacni waa shame baad dareemaysaa marka qofkii mas'uulka ahaa ee halkaad ka soo jeeday iyo qarankaagii la leeyahay uu u sarreeya uu noocaa u hadlayo, ka baxsan jahlinimada dhaaftay. War Maraykanka muxuu haystaa? Waa in baarlamanka laga qaadaa, waa in dabeedna sharciga lagala noqdaa. Dad buu u sheekaynayaa oo dhegaysanaya, hoos fadfadhiya. Walaa xawla walaa quwata illaa billahi caliy alcadiim. Waryaa naga ilaahu naga samata saar. Yacni dadka noocaasa ee carbonhydraka hawada ku sheegaya in macdan laga helay Soomaaliya, waa kii ankiina bixiye ayaa horta ina xukuma. Yacni waxaan arkaysaa in dad jaahila oo natural jaahilnimadu ma aha qofku inuu corneyl soo ahaado, inuu xero ciidan soo galo, inuu dal tago. Jaahilnimadu waa wax lagu dhasho. Qof baa jira weligiiba natural jaahil, yani natural buu u yahay, maskaxdiisu jaahil tahay. Nimankani waa niman natural jaahil ah. Waxa u dheer cuqdad, waxa u dheer xin, waxa u dheer xaasid, waxa u dheer xumaan, waxa u dheer ay og yihiin inaanay ku dhex noolaan karin meel nabada, meel nabad ah inaanay ku dhex noolaan karin bay ogyihiin. Diyaaradaha ay nooga sheekeynayeen jidgooyay u galeen. Dhaqanka ay yaqaaneen baaha markay jabadda ahaayeen inay gawaadhida waddooyinka barya jidgooye u galeen. Marka intii ay yaqaaneen unbay adeegsadeen. Waxay moodeen hawadana in jidgooyo laga galo, in hawadana jidgooyo laga galo ayay moodeen.
Hadalka waxaan doonayaa inaanan dhinac istaagin. Maanta Somaliland meella uma noola. Meel kasta oo la taabtaa waa nabar oo way dabqanaysaa. Halkaas Somaliland waxaa gaadhsiiyey, Somaliland waxay ahayd dal runtii nabadgelyadiisa lagu naaloodo, dal Somaliland oo Soomaaliya oo aan dhaqaaqin oo nabadgelyo helin, nabadgelyo heshay, dowladnimo heshay, doorashooyin ka dhaceen, golayaal samaysatay, horumar gaadhay, ummaddeedu laysku hayay oo wanaag iyo lagu dhaqayay, isku duubnaan, isu samir, isu tanaasul, isu dulqaad. Somaliland waxay ahayd dal qof kasta oo Soomaaliyeed oo qurbaha ku noolay uu jeclaa inuu dego, inuu tago, inuu ku noolaado. Maanta halkay maraysa waad ogtay. Wax allo wixii Soomaali kala deganeed way ka guureen. Wax allo wixii Soomaali kale ilaa Boorama iyo ilaa Hargeysa iyo ilaa Burco iyo ilaa Ceerigaabo deganaa xamaamaday ka gurteen. Intii nimankaa cugdadaysan ay yimaadeen dadkii bay kala gureen. Waayo waxaa ku leeyahay bahalka xaarwalwaalka la yidhahday ka dhigan yihin. Xaarwalwaalku qurunkuu ku dhex nooli. Hadduu udgoon iyo wax udgoon uriyana wuu ku dhintaa. Iyaguna dhiigga iyo fidmada iyo isnacaybka iyo kala kaxaynta iyo isku dirista ayay ku dhex nool yihiin. Ma noolaan karaan haddaan dadku isdilin, ma noolaan karaan haddaan dadku isdhicin, ma noolaan karaan dadku haddaan dhiig daadan. Kuma dhex noolaan karaan, waayo wadda jaahila oo aan aqoon lahayn oo ku dhex noolaan kara uun meel dadku iswada haysto. Waa in qabaa'iladu iswada dilaan, waa in dhiig daato, waa in qofba qof lagu beego. Imanka inankaa yar Ilaahay naxariis jannaha ka waraabi, inan yaroo miskiina buu ahaa, naftiisa iyo carruurtiisa iyo reerkiisa u shaqaysanayay, ilmo yar haystay, shaqo tegey, halkaa hay'ad uga shaqaynayay, si fool xun oo ka baxsan bini'aadamnimadaa loo dilay. Cidda lagula xisaabtamaya waa dowladda halkaa joogtay, Xasan Sheekh, laakiin iyagu waxay ka dhiganayaan campaign. Waa xasuusataan Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil ilaa hadda kiiskeedii waa destroy baa laga dhigay. Waanad ogeydeen markii ololuhu soconayay, Farmaajo iyo Xasan Sheekh, ololuhu markuu soconayo doorashadu, sidii loo buunbuunin jiray, sidii loo qaadi jiray. Weliba waxay ahayd waxyaabihii loo adeegsaday in Farmaajo kursiga laga qaado. Maalintii kursiga ay yimaadeenna qolada maanta joogta oo buunbuuninaysay markaa dhasbinkay ku tuureen. Marka inankan dhiiggiisa waxaa laga dhigayaa in laga dhigto campaign ama olole. Muuse Biixintu dul yimi ayuu ka dul ooyay. Haa, brrr brrr, waa dhaqamada uu leeyahay wey. Waayo dhiig buu ku dhex noolyahay. Waa inuu colaad abuuraa, waa inuu colaad abuuraa, Somaliland dhexdeeda ka abuuraa, qabaa'ilada ka abuuraa. Dalkan baddii Soomaaliyeed, included Somaliland, waxaa lagu wareejiyey Turki, waxaa loogu wareejiyey sifa.